Haddii aynu eegno dhanka iyo Muqdishona, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa culimada Soomaaliyeed ka codsaday inay dadka ka wacdiyaan xagjirnimada oo dhibaato weyn ku haysa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dalka ay ka jirto dhibaato amni oo salka ku haysa afgaar khaldan, sidoo kalena looga guuleysan karo ayuu yidhi in culimada Soomaaliyeed ay wada jir wax ugu sheegaan dhibaatada ka jirta ee ay fekerka khaldan. Culimada ayuu ku booriyey in si wada jira ay uga hor tagaan arrimaha shareecada ka hor imanaya, hormuudna ay u noqdaan horumarka dalka iyo dib u heshiisiinta. Hadalkan ayuu ka sheegay shir culimada Soomaaliyeed uga socda magaalada Muqdisho ee Soomaaliya.
Sidaynu uga qaban karnaa mushkiladeenana haysata, waxna uga soo saari karnaa amniga iyo baaqa culamaauddiinka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dhibaatada amni ee ayna haysataa waa mid fikri ah, sidee baynu ula dagaalamnaa? Waxaan aaminsanahay haddii golaha culamaauddiinka Soomaaliyeed la sameeyo oo aad ku midaysan tihiin, maanta kala qaybsanaan culimmada Soomaaliyeed ma jirto oo madaarista kala duwan ah way midaysan yihiin, waayo mushkilo ka weyn baaba ina haysata, soo maaha? In la isu yimaado la yidhaahdo war culimaauddiin Soomaaliyeed aynu isu nimaadno, golaha culimaauddiinka Soomaaliyeed aynu samayno, golaha islaamka inteenna aqoonta leh iyo qof kasta oo aynu wax ku tuhmayno oo aqoon la diinaya aynu wada fadhiisanno, xuluul midhodhal ah aynu soo saarno, muftiga qaranka iyo doorka uu ku yeelan karo. Waayo waxyaabaha Masar oo kale Ashar ay taariikhda dheer ku leedahay waxa weeyaan muftiga iyo doorkiisa iyo maaragtay doorka uu ku leeyahay iyo caalamka kale ee islaamkaba. Maxaynu ka baran karnaa haddii golo culimmada Soomaaliyeed golaha islaamka kulmiyaa uu jiro? Wax kastoo shareecada islaamka ka hor imanayo baarlamaanku ka shaqaynayo, idinkoo midaysan, cudud midaysanna ah, ayaa la odhanayaa maya, ha laga daayo, tanuu islaamku ka qabaa. Marka markaynu institution ka dhigno, hay-ad aynu ka dhigno, hormuudna way u noqonaysaa nolosheennii qoys ahaaneed iyo qaran ahaaneed iyo qof ahaaneedba. Iyo in qorshaha, in nidaamkan cadaaladda, justice model, habka cadaaladda ee qaranka ee imanka aynu ka shaqaynayno, wasiirkuna ka warramayey doorka ay culimmadu ku leedahay lagala shaqeeyo. Dib u heshiisiinta oo aydun in badan suluxa iyo islaaxu bayna naas a ka hadasheen, doorkee bay ku leedahay haddii ay xalalkaas midhodhalkii ka soo baxaan shirkan, golaha islaamka adkeyntiisa iyo dhisidiisu ka soo baxo, muftiga abuuristiisu ka soo baxdo, iyo qorshihii lagu fulin lahaa mar dhow. Inuu maaha uun la yidhaha waa la shiray dabeedna baaq baa la soo saaray, laakiin aynu qorshayno oo wada shaqayno oo nafta loo huro. Waa waxaad ka tegaysid berrito. Waa ogtihiin maanta haddii 30-kaa sannadood dhibaatada aan ku jirnay, waxaad dareemaysaa in qabkeennu sii jabayo. Wuxuu yidhi abwaankii Soomaaliyeed, nin dhirbaaxa quudheed dugsaday dhaqayadeed maal. Marka maalin walba dhirbaaxa quudheed kugu dhacdo, dhiiggaagii daato, walaalkaa la dilo, hooyadaa la dilo, aabbahaa la dilo, qaraxuun aad ka baqdo, fikirkii aad fikiri lahayd iyo maxay naga qaldantii aad isweydiin lahayd baa meesha ka baxaysa.